Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dhulgariirkii iyo sidoo kale foolkaanadii ka dillaacday dalka Itoobiya, xoogeysatay kuna fiday deegaano horleh iyo magaalooyin waaweyn. Waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahi doonaa dhulgariirkan oo ku fiday magaalooyin xooggan iyo warshado, sida warshadii sokorta oo lasoo warinayo inay gubatay guud ahaanba kadib markii uu saameeyey foolkaanada oo gaartay tuulooyinka iyo sidoo kale warshadihii ku yiila gobolka Canfarta. Warbixin culus oo qodobkaasi ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xarunta hawada sare ee Turkiga oo ku dhawaaqday war culus oo ku saabsan qorshaha safarka Erdogan, dhismaha xarunta dayax gacmeedka iyo warbixinta ay daabacday warshadda, aan idhaahdo warbixinta ay daabacda xarunta hawada sare ee dalka Turkiga ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday war kaloo culus iyo in kursiga Golaha Nabadda ee Midowda Afrika ay u tartamayso. Waa kuma shakhsiga loo xulay ee la doonayo in kursigaasi lagu fadhiisiiyo? Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Masar oo xoga culus ay ka soo baxayaan, xilli wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay gaareen magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed macluumaadka, warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimahan aynu ku eegayna qaybtan. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Dhulgariirkii iyo foolkaanadii gobolka Canfarta ayaa ku fiday magaalooyin kale oo waaweyn. Warshado ayaa ku jira waxyaabaha uu saameynta ku yeeshay burburay, sida warshadii sokorta ee gobolka Canfarta, siday sheegeen xubnaha loo magacaabay guddiga gurmadka degdeg ee ka hortagga iyo sidoo kale samata bixinta dadka ku waxyeeloobay foolkaanada iyo dhulgariirka daashaday dalka Itoobiya oo maalmahanba kusoo laalaabanaya, taasoo ka dhigan in ay jiraan isku dayo lagu badbaadinayo dadka ku waxyeeloobay oo kor u dhaafaya 100,000 oo ruux, yacni dadka ku barakacayaan ka wada Itoobiya. In ka badan 100,000 oo ruux ayaa ku barakacay dhulgariirkii isxigxigay iyo sidoo kale foolkaanadii qaraxday ee gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarad. Waxaana lasoo warinayaa in weli aysan helin gargaar bini aadinimo dadkaas barakacay. Foolkaanada ayaase ku fiday deegaano sida warshada sokorta ee Kaseem oo ka mida goobihii burburay bilowgii iyo sidoo kale markii ay ku dhaceen biriqda iyo dhulgariirkii isla socday, in foolkaanadii iyo sidoo kale debkii ay ku fideen goobo horleh, taasoo ka dhigan in la filo karo yacni arrimo ka duwan meesha hadda laga eegayo qodobadan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warbixinno iyo sidoo kale warar xooggan oo muujinaya inay jiraan isku dayo lagu baadigoobayo dad lala yahay nolol iyo geeri oo lagu la'yahay dhulkan foolkaanooyinka ay ka dilaaceen, wallow sida ugu badan lasoo samanta bixiyay dadka deegaanka. Dhulka Canfarta kolba meel ayaa foolkaano iyo biyo ka dilaacayaan, waxaana lasoo warinayaa in dhulka hoostiisa ay marayaan biyo xooggan. Wariyaasha Canfartoo ku sugan gobolkan, gaar ahaan goobo weli ka nabdoon foolkaanada, ayaa makarafoonka marka dhulka loo dhoweeyo waxaa soo baxaya guux ku saabsan dhulka hoostiisa inay marayaan biyo xooggan. Isla daqiiqada kadib dhulka ayaa jeexmaya, biyihii xawliga ku socda ayaana bannaanka imaanaya, taasoo ka dhigan arrimo marla araga aba lama filaan oo ka dhacay dalka Itoobiya, waana arrimo la yaab leh. Makarafoonka marka loo dhoweeyo waxaa la maqlayaa sawaxanka iyo guuxa iyo jabqanka biyaha dhulka hoostiisa. Saacada marka la joogo aba daqiiqada la joogo dabadeed waxaa soo baxaya biyihii oo kulul oo qiicaya ooy la socoto aariyo. Dabadeed waxaa isqabsanaya, maadaama biyuhu ay kulul yihiin, dhulkaas oo holac iyo qiiq ayaa isqabsanaya. Waana waxyaabaha la yaab kale laga diiwaan geliyey gudaha gobolka Canfarta oo markaasi noqotay arrin lama filaan. Taliska boostada gobolka Canfarta ayaa waxay sheegeen sidoo kale in in ka badan 100,000 oo qof oo ay ku jiraan lix waa yacni 60,000 oo dad ka mida shaqaalaha warshadaha, yacni waa 6,000 aan idhahde, 6,000 oo ka mid a shaqaalaha sokorta, warshadda sokorta ee Kaseem, ay raadsadeen hoy ay markaasi ku meel gaara oo ay ku nastaan kuna helaan gargaar bini aadanimo kadib dhulgariirkan isdaba joogga ah iyo foolkaanada daba socotay ee ka dhacday dhulkan iyo sidoo kale gobolka aba magaalada Xawaash lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Gebiraaso. Nin lagu magacaabo Axmed oo ah isuduwaha boostada iyo sidoo kale gargaarka degdega ayaa yidhi dad badan oo ku barakacay.
Ayaa hadda ku jiray hoy, laakiin gargaar kale waxay dhinacii kale waxay u guureen dhulka buuraha ee gobolka Amxaarada. Halkaas ayayna door bidayaan inay hoy ka helaan, maadaama waxyaabaha ay la kulmeen ay yihiin waxyaaba marla arag. Sidoo kale maareeyaha guud ee warshada sokorta oo lagu magacaabo Cali Xuseen ayaa isaguna waxau sheegay in xaruntii ay soo gaartay burbur lixaad, mid dhexe iyo mid sare iyo mid daran intaba, oo ay ku jiraan burburka dhismaha korontada, dildilaaca beerihii sokorta iyo waxyeello soo gaartay baqaarada iyo sidoo kale meelaha ay degaan aba la degan yahay. Wuxuu intaasi ku daray ilaa 4000 oo shaqaale warshadda ah iyo qoysaskooda ayaa markaasi loo daadgureeyey dhulka ammaanka ah iyo buuraha waaweyn ee gobolka Amxaarada, halkaas oo gabaad laga siinayo. Arrintan ayaa noqotay murugo iyo sidoo kale uu ku taallo. Dhulgariirka ka socda dalka Etoobiya ayaana sida la aaminsanya kusii fidaya deegaano horleh oo nabdoon. Maanta deegaano cusub ayaa lagu arka dildilaaca biyaha kulul iyo sidoo kale guuxa jabaqda dhulka hoostiisa oo dadku ay markaasi maqlayaan, siday soo tabiyeen wariyaasha ku sugan ee gobolka markaasi ee Canfarta. Dhulgariirku waxuu sababi karaa ayaa laleeyahay dhimasho iyo dhaawac haddii alla uusan ka hortegin. Dadku sidoo kale waxa ay la kulmeen burburin aada u weyn oo ku timid dhismayaasha jidadka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dadka ay ku nool yihiin, sida warbixintu ay sheegaysa, maadaama aan la miisaamin cadadda iyo sidoo kale baaxadda foolkaanaduna ay kusii fidayso xitaa dhulkii dhagaxa markay kasoo daadegtay dhulkii caadiga ahaa oo dadku ay deganaa markii hore. Dhulgariirkan ayaa sidoo kale waxa uu sababay burbur dhaqaale Etoobiya, ayuuna markaasi burburkaasi qayb iminka ka yahay waxyaabahay la tacaalayso. Dhaqaalihii ugu xooganaa ama ugu waaweynaa ee bariga Africa ayayna qayb ka, maadaama warshadahan iminka ku burburay oo lasoo tabiyey ay qayb ka yihiin kuwa wax soo saarka dalka Etoobiya. Dad badan ayaa sidoo kale ku qasbanaa kara in ay ka cararaan goobaha ay hadda kusii nagaadeen, taasoo ay suurtagal ay tahay barakac horleh iyo dad cusub inay yacni ka guuraan magaalooyinka waaweyn oo weli nabdoon oo uusan gaarin foolkaanada. Dhulgariirkan waxyeello wuxuu u geysan karaa nidaamyada deegaanka muhiimka sida webiyada, dhirta iyo deegaanada markaasi duurjoogtu ay qayb ka tahay, taas oo ka dhigi karta goobo lama degaan ah iyo goobo laga kala cararay, maadaama arrimahan in la hor istaago aysan jirin yacni tabar iyo tayo lagu hor istaagi karo oo qadar rabbi oo rabbaaniya ay tahay arrintan. Isbeddelka degdegee ka dhashay dhulgariirka iyo sidoo kale saamaynta kale dalka waxay keeni kartaa dhibaatooyin amni, iyadoo sidoo kale dadka iyo ciidamadu ay isku dhici karaan abay yaraato nidaamka maamulka iyo sidoo kale in la helo gargaar meel loo marsiiyo dadka go'doonka ku jira. Hadda dhulgariirku wuxuu saameyn weyn ku yeeshaa ee kuna yeeshay sidoo kale Etoobiya oo u baahan maanta inay samayso dadaallo joogta si loo yareeyo saamaynta dhulgariirka, dhibaatooyinka ka dhalanaya iyo sidoo kale isku dhacyada ku saabsan yacni in ay deegaano horle oo nabdoona ay hadda ku fideen. Arrimahaas ayaana ah kuwo cabsi ku abuuray dadka markaasi degan dhulkan oo ah gobolka Canfarta iyo qayb ka mid a gobolka Oromiya. Waa hagaag, qodobkaasi waxay kusoo korra waan eegi doonaa wararkeena kalean eegayna. Xarunta hawada sare ee Turkiga oo ku markaasi ah xarunta daraasaadka ayaa ku dhawaaqday war culus oo ku saabsan qorshaha safarka Erdogan iyo dhismaha xarunta dayax gacmeedka ee Soomaaliya, sida lagu daabacay warbixintan ay soo saartay ee markaasi xarunta daraasaadka ee hawada sare ee dalka Turkiga oo ku dhawaaqda go'aankaasi inuu yahay go'aanka ugu dambeeya oo lagu kordhinayo laguna kobcinayo ajendayaasha iyo aragtida sida la aaminsan yahay. Arrintaasina waxay u muuqataa mid Turkigu uu qaato go'aan culus iyo sidoo kale in ku dhawaaqidda daraasaadkan uu yahay mid aada u xoogan oo faa'iido badan u leh Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa qorshaynaysa in dhowaan ay bilowdo dhismaha saldhigga dayax gacmeedka oo ay ka dhisayso Soomaaliya, kaas oo noqon doona kii markaasi ugu xooganaa, sida laga soo xigtay ila ku dhow dhow hawada sare waa xarunta daraasaadka hawada sare ee dalka Turkiga. Saraakiisha Turkiga waxay sheegeen in socdaalka Erdogan ee Soomaaliya uu qayb ka yahay qorshaha bilaabitaanka dhismaha xarunta cusub. Dhismaha xaruntan ayaana loo arkaa dhacdo taariikhiya oo labada wadanba ay ka wada faa'iidaysan doonaan, waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay oo Soomaaliya Laga dhisayo xarunta hawada sare oo Turkiga uu maalgelinayo, milkiyadiisana uu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii lasoo dhaafay wuxuu shaaca ka qaaday in Turkiga iyo Soomaaliya ay ka wada dhisanayaan xarunta hawada sare ee xeebaha Badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Xaruntan teknolojiyada sare waxaa sidoo kale ka mid a warshad lagu soo saaro qalabka dayax gacmeedka, qalab loogu talagalay maaraynta shidaalka ee dhismayaal maamulka iyo sidoo kale dhowr goobood oo gantaalada laga tuuri doono, kuwaas oo noqon doona xarumaha casriga. Xaruntan waxay sidoo kale bixi doontaa adeegyo xirfadeed oo qaabka loo tuuro dayax gacmeedka uu qayb ka yahay, xitaa kuwa ku wajahan saldhigyada ugu waaweyn ee dayax gacmeedka hawada loo yaqaano International Space Station. Turkiga ayaana dhismaha xaruntan u qoondeeyey 6 bilyan oo dollar, isagoo adeegsanaya maalgeliyaal gudaha iyo sidoo kale kuwo dibadda ah, waxaana horay loo bixiyey 350 milyan si loo daboolo qarashaadka bilowga dhagaxdhigga iyo dhismaha bilowgiisa koowaad. Taas ayaana ka dhigan waxyaabo cajiib oo ku jira warbixinta. Soomaaliya ayaa xoojisay iskaashiga ay la leedahay Turkiga labadii sano aba 10kii sano ee ugu dambeysaan idhaade, iyadoo sidoo kale la arkayo saaxiibo dhaba oo istaraatiijiyadeed in Ankara loo arko iyo xiriir wanaagsan oo xagga ganacsiga, amniga tamarta iyo wax soo saarka iyo warshadaha hawada sareba ay qayb ka yihiin. Arrimahaas ayaana ah kuwo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in lagu faa'idi doono, dowladda Soomaaliyana ay ka dhaxli doonto waaye aragnimo dhaqaale iyo sidoo kale khibrado muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed in yacni ay ka helaan xirfado iyo shaqo abuur joogta. Wararkeena kalean eegayna, dowladda Soomaaliya ayaa markaasi isku soo sharaxday oo u tartamaysa kursiga Golaha Nabadda Ammaanka Midowda Africa ee AU oo loo soo gaabiyay PSC ee muddaxileedka 2025 ilaa 2028, kadib markii war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya lagu shaaciyey in Soomaaliya markaan ay doonayso aba ay ka mid tahay dalalka u tartamaya ee loo qoondeeyey inay isdiiwaan geliyaan. Bayaankan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aada u danaynayso kursigaas, isla markaana ay qayb ka noqon doonto tartanka iyo loolanka loogu jiro jaaniskaas iyo jagadan muhiimka, taasoo lagu sheegay wax badan inay u tari doonto dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in kursigan uu muhiim gaara ama muhiimad gaara u leeyahay Soomaaliya, isla markaana ay door muuqda ka qaadanayso ajendaha nabadda ammaanka ee guud ahaan qaaradda Afrika, taas oo ka turjumaysa safarkeeda dib u habaynta iyo sida ay uga go-anta mabaadiyada Pan African, sida lagu sheego warbixinta. Soomaaliya ayaa loolan adag la geli doonta dowladaha deriska sida kuwa Afrika oo quudaraynaya inay iyaguna ku fariistaan kursigan. Golaha Nabadda ee Ammaanka Midowda Africa ayaana la aas-aasay 2004-tii, iyadoo sidoo kale Soomaaliya doonaysa in markii ugu horreysa ay ka mid noqoto musharaxiintan ka dhigaya mid ku salaysan sinaanta iyo ka qaybgalka arrimaha istaraatiijiga ee nabadda ee Afrika, ayaa lagu yiri warbixinta. Go-aankan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Soomaaliya ay ku guulaysatay xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo fursad weyn siinaysa dowladda Soomaaliya, iyadoo toddobaadkan uun si weyn loogu dabaaldegay guushan ay gaartay Soomaaliya. Soomaaliya sidoo kale waxay horay ugu biirtay dadaalada bulshada Bariga Africa kadib dadaallo ay samayso dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in lagu guulaystay natiijadaas oo noqotay mid markaasi marla araga markii Soomaaliya ay ku guulaysatay rabitaankeeda guusha. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qabanqaabinaya safarkiisa dalka Masar. Wasiirro ka mid a xukuumadda Soomaaliya ayaa gaara magaalada Qaahira oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxayna ku sugeen halkaas. Wixii ku soo kordha faahfaahinta guud wararkan wararka ku xiga ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Kusoo biir Suldaanka TV, share garay muuqaalkan oo gaarsii saaxiibada Soomaaliyeed. Nabadgelyo.